Wax la aqbali kara ma ahan qofkii idaacad ka hadla ama TikTok ka hadla ama Facebook ka hadla waa soo xirayaa. Dowladda laga aqbali maayo. Dowladda inay dadka caburiso oo xorriyatul qowlka ay ku dheesho wax la aqbali kara maahan. Booliiska Soomaaliyana waxaan leenahay, war sharciga u hoggaansama oo dadkaas ka soo qabanaysaan joojiya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ninkaas idiin muuqda ee hadalkiisa aada maqlisaan wuxuu ka soo horjeedaa amniga magaalada Muqdisho in la xasiliyo. Wuxuu ka soo horjeedaa dadka baraha bulshada ka qaylyahaya ee ummadda qabiil qabiil iskugu dira in la qaqabto oo lasoo xidho oo laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigaan. Wuu kasoo horjeedaa. Wuxuu ka soo horjeedaa shabaabka magaalada dhexdeeda ku jira ee dhuumaalaysanaya in la raadiyo. Dowladda ayuu caayhaya. Hal waan waxaa weeye waan raacaynaa dastuurka Soomaaliya een laysku wada ogolayn iyo arrimaha fara badan oo khaldan way jiraan, dowladda wax badan oo ka khaldan, laakiin ma kugu raacayno ama ma kugu yeelayno hadalladan kaa soo baxaya ee aada leedahay amniga magaalada aan waxba laga qabanin, dadku ha isdhex yaaco, dadku qabiil ha isku laayaan, ciyaal weeradu ha sii xoogaysato, guryaha ha la iskala baxo. Dowladdu maxay ka shaqayn markaasoo dowlad ay u tahay haddayse amniga sugayna? Bal ninkan anugu aqoon ooma lihi, laakiin ninkan hadda ka hor ayaan qiyaasayaa inuu mar hadlay isagoo oo sidan oo kale Farmaajo ooga lushay mar dhexdaana ayn ahayn. Saan qiyaasahayana gobol uu ka soo jeedo ma aqaano, laakiin kii aan u malaynaya hadduu yahay waaga Farmaajo dacaayadda ku furayey. Waxaan akhriyay komitiye aada u fara badan oo dadku ay kaga hadlayaan, waxayna isku beel ay ku sheegayeen inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kolley wuxuu egyahay ninkan nin siyaasiya, laakiin waa siyaasi shaqo waayey oo gaajooday. Kii horena shaquu ka waayey, kana shaquu ka waayey, kadibna wuxuu bilaabay inuu dowladda uu la dagaalo, tan hadda joogta iyo tii horeba. Bal hadaladiisa ninkan waan sii wadinaa, waadna ila dhegaysanaysaan. Hagaag, soo dhegaysta.
Qofkii idaacad ka hadla ama TikTok ka hadla ama Facebook ka hadla waa soo xirayaa. Dowladda laga aqbali maayo. Dowladda inay dadka caburiso oo xorriyatul qowlka ay ku dheesho wax la aqbali kara maaha. Booliiska Soomaaliyana waxaan leenahay, war sharciga u hoggaansama oo dadkaas ka soo qabanaysaan joojiyo. Sharciga u hoggaansama oo joojiyo danta shaksiga ood ku shaqaynaysaan. Xasan Guurguurto, haddii maanta qof sharciga la soo saarayo, waxay ahayd Xasan Guurguurto isaga in la soo qabto maanta oo la maxkamadeeyo, sababtoo ah ninkii madaxweynaha loo doortay 25-ka May wuxuu ku dhaqaaqay faro lid ku ah sharciga iyo qawaaniinta ummadda u taala. Kow, wuxuu burburiyey mataqaanaa nidaamkii 4.5-ka. Lambar 2, wuxuu ku dheelay mataqaanaa systemkii dowladnimada. Lambar 3, wuxuu furay maarata dastuurkii oo uu burburiyey oo uu ka dhigay wuxuu jaabka ku wata. Lambar 5, waxa weeye wuxuu ku ciyaaray nidaamkii mataqaanaa dawliga ahaa iyo dhulkii dowladda guud inuu bilaqaysto. Haddana waxaa
Hagaag, siyaalo fara badan oo ninkan hadda uu dowladda wax ooga sheegahayo, qayb ka mid a waan raacsanna, annaga ku raacsanna, waayo qaybta dastuurka ee dadku ay isku haystaan ee dowladda laysku haysto, arrinta muran fara badan baa ka jira iyo isqaqabsi. Waxaa kaloo jirta oo dowladda lagu eedeynhayaa oo shacabka Soomaalida ay ku eedeynhayaan qeybta dhulka in dowladdu ay gadgadato oo ay boobto, taasna dhulka danta guud inay dowladdu gadanayso ama ay ku wareejinayso kambaniyaal wax ku wareejinayso. Arrintaana way socotaa. Intaa ayadu dowladdu kuma raacsanin, waan kaga soo horjeednaa hadday arrimahaa jiraan, waayo dastuurku waa wax wada ogolahoo dadku ay isla wada wateen, Soomaaliyeed heshiisna ku ahaayeen. Waa inay marka heshiis ku ahaadaan markii mid kale lagu dari ama wax laga bedelayo ama dastuurka la ansixinayo. Dhulkana dadka ka dhexeeya ama danta guud ee dowladdu ay lahaydna in ay shakhsiyaad loo gacangeliyo oo ay ku ganacsadaan oo gataanna ayadana raalli kama nihin. Laakiin mid baan yaana raalli adiga kaaga hayn oo adigana aan kugu khilaafsannahay. Ninkaadan hadlahayo waxaan kugu khilaafsannahay amniga magaalada in la xasiliyo oo dadka dhibaatada wada la qabto oo qabiilka sii xoogaysanaya annaga ree hebelada ku haya in laqa qabto oo shakhsiyaadka dembiilayaasha ee dadka laayay maxkamadaha la horgeeyo oo ay xukumaan. Intaasoo dhanba dowladda waan ku taageersannahay, adigana kuguma raacsan ayaan ku leenahay. Marka Ani shaksiyan ahaan adigan hadda hadlahaya waxaad iila muuqataa nin horta siyaasi ah. Talow xildhibaan maad soo martay? Bidhaantaada yara siyaasi siyaasi ayay u eg tahay, haddana ha u ekaatay siyaasi gaajaysan ayaad u eg tahay, waayo dhafoorada isku kaa dhigay oo qorataad u waji ekaatay, waad nin baaba-ay baad u eg tahay. Hadda ka horna sawirkaada waxaan ka daawaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu xilka ka degay ee hadda u maqnaa, ee markii dambe hadda uu soo noqday dastuurka ayaamihii dhoweyd laysku haystay, muranku uu jiray, ee uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo noqday Muqdisho, adiga oo caynhayo Farmaajo ku dhegan ayaan ku arkahayay. Marka waxaan kuu arkaa siyaasi shaqo waayey oo kii horena shaqo ka waayey, kana shaqo ka waayey, oo marka qaylinaya oo calooshii lafil ah, haddana gaajo ay hayso, oo fitishaariga hadda aad qabto ee xunka uu ku engegay oo ku wasaqoobay ayaa ku arka caddaad uu kugu noqday. Laakiin ninka ragga waa midkii mowfiq fiican qaata oo ama mucaaradnimo ku adkaysta ama muxaafidnimo ku adkaysta, oo ama dowladda hadda jirta la shaqeeya ama tii hore la shaqeeya. Laakiin labada midna lamada shaqaynaynin, tanna waad cunaysaa, taasna waad cunaysaa. Waxaadna ila eg tahay nin mar hore dowladda wax laga yara dhadhansiiyey, haddana bannaanka taagan oo gaajaysan. Kolley xilli baan u malaynhayaa inaad wax cuntay, laakiin hadda nin bannaanka taagan oo baahan baad u eg tahay. Marka qayladaas ayaad rabtaa in aad wax ku dhacsato oo aad ku cunto, sida aniga iila muuqata. Kolley aqoon kuma lihi, laakiin dad badan waa laysoo sheegi doonaa oo qaybta hoose comitiga ayaa laygu soo qori doonaa, dad badanoo ku yaqaana ayaa kusoo sheegi doona. Marka in aad wax toosiso ma xumo, laakiin wixii sax ah oo dowladdu ay saxday in aad khalad u aragto, adaa khaldan baan ku leenahay. Waayo dadka shacabka in la kala celiyo oo la kala qabto oo amnigu gacanta uunsa ka bixin oo beeluhu aysan isku fakano isdiriirin oo shabaabka guryaha kadhaysanay meelaha ku dhuubanhaya la raadiyo oo la dabagal la sameeyo, dowladdu xuuraan samayso. Haddii aad diidan tahay, annagana waxaan ku leenahay dee waxaa tahay khaa'inu waddan ayaan ku dhihi karnaa. Marka dowladda waxaan ku taageersanay kow dadka dilalka ku eedeysan siya Sayid Cali oo kale ee dadka laayay, Luul Sheekh Cabdicasiisna gubay, ayna xukuntay in maxkamadda la geeyo la dilo. Waan ku taageersannahay dowladda. Waxaan taageersannahay rag kale oo fara badan oo dembiilayaala oo shabaab ku eedeysan oo dowladda dhinac wax kala cunahay, dhinacna shabaab wax kala cunahay, dowladdu gacanta ku dhigtay, ayadana in maxkamadaha lageeyo, dhakada laga toogto oo la dilana waan ku taageersannahay. Waayo waa khaa'inu waddan in aad waddankaada iyo dowladdaada aada lacag ka cunto oo hoosta kala shaqayso, dhinaca kalena hoosta kala shaqayso ee ururka argagixisada waddanka burburinaya. Waxaa tahay khaa'inu waddan. Midka dadka xabadda ku ridaya adaa ka daran in lagu dilo. Waxaa weeye aad iyo aad ayaan ugu taageersannahay dadkii qof kasta oo dembi ku eedeysan, qof kasta oo dowladdu ay qabatay, waxaan leenahay waa in la mariyo sharciga oo xaqa uu arko oo uu dhadhamiyo. Marka adigu haddaad leeda qabiilada ha xoogeystaan, dadku ha isdhexyaacaan, ha isdilaan, TikToka dadka ka qayliya ee taageeraysa waa kuray fooddhuuba iyo foodley, maxaan ku dhahaa, say wallaahi ah oo bilaa macno ah. Waxayna ka shaqaynhayaan in ay dadkii Soomaaliyeed ay isku diraan oy dhahaan meel heble annagaa leh, xaafid heble annagaa leh, annagaa u badan, Muqdisho yaa iskale, dadka inay iska hor keenaan bay wadaan. Marka waxyaalahaas kale in lasoo qaqabto oo gacanta lagu dhigo aad iyo aad ayaan u taageersannahay. Marka nidaamka wixii saxa waa la taageeraa, dowladda waa lagu taageeraa, waxay ku khaldan tahayna in laga toosiyo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Bal noocan aan qoratada gaajadu ay dishay codkiisa sii wada.
Sidoo kale uu mataqaanaa sameeyey oo uu ka been sheegay halgankii iyo xornimadii dalka. Al-Shabaab aa la dirirayaa buu Xasan Gurguurta, lama dirir Etoobiya.
Hagaag. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ee shabaabka wuu la diriiray oo dagaal wuu ku qaaday, laakiinse weli waxaa jirta dhul lagaga guulaystay iyo dhul aan lagaga guulaysana. Weli waxaa jirta ciidamo fara badan oo halkaa lagu laayay iyo wax iyagu fara badan oo ay laayeen way jirtaa. Dowladda dagaalka way isku dayday, laakiin sidii ay rabtay uguma suuragelin ayaan isleenahay oo kumaysa guulaysanin. Waxyaalo fara badan oo madmadoobana wuu iska jiraa oo laga yaaba khaladaad fara badan. Arrinkaa waa isku dayday dowladdu. Bal hadalkaada aan wadno, haye.
Dirirayaa buu, lama dirir. Waxaan ognahay maanta nimanka nabad sugidda ninka taliyaha ka ah waa nin sargaal Etoobiyaan.
Ninka amniga maanta qaabilsan oo mataqaanaa oo wasaaradda amniga joogo waa nin sargaal Etoobiyaan. Xasan Guur Guurta marka ma anaguna qaldi karaa? Marka ma anagu been noo sheegi karaa? Ka yeeli mayno. Dictatori yar oo tabar daran waaye. Inta hadda mataqaanaa uu tabar daran yahay hala qabto.
Hagaag. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la dhahay waa dictatori, keligii ayaa taliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahay waa dictatori, keligii ayaa taliya. Soomaaliya xaggee inoo roon? Xaggeen ku dhaqaaqnaa? Kii hore waa la caayahayey, kanana waa la caynhayaa. Waxa la caynhayo ma kursiga mise waa madaxweynaha? Qof kaste oo kursigaa tagaa, qof kaste oo kursigaa shaqo ka qabtaa, qof kaste oo kursiga xil yar ka qabtaa, waxaa la dhihi waa tuug, waxaa la dhihi waa gaal, waxaa la dhihi waa dictatori, waxaa la dhihi waa khaayin waddan. Marka dhibaatada waxa wata waa kursiga. Cabdullahi Yuusuf hadda kahor wuxuu dhahay: "Anigu murtad mihi, gaalla ma ihi, waxa gaalka waa kursiga." Ninka waxaad u haysato kursiga keliya weeye, adigana hunguri baa ku haya. Waxaan qiyaasa haddii shaqa lagu siin lahaa oo afka lagu buuxin lahaa, xogow aad bisha dhowr kun oo dollara meel ka qadan lahayd, shib baad ahaan lahayd, maada hadasheen. Marka waxaad la qaylayso hunguri unbaa ku haya. Waxyaalo fara badan oo dowladdu ay ku khaldan tahay oo aan ognahay way jiraan, oo ayaga iyo maamul goboleedyada qayb kamid iskaga hor imaadsan yihiin. Qaab kale oo waxaa jira ayadana xagga dastuurka la isku haysto lagu muransan yahay, qaabka xagga dhulka oo iyadana muran ka jiro, safarada faraha badan oo madaxweynaha lacaga fara badan uu beeldareenhayo, uu dhuminayo, uu se u wareegahayo. Arrimaha waan ku haysanaa. Etoobiya iyo Soomaaliya ee badda ay isku haystaan, xogow muran uu ka taagan yahay. Waxyaalahaasoo dhan xogow shiki shiki madmadow dowladda farta waan ku taagana. Laakiin waxa ay saxdaa sida ciyaal suuqeynta hadda ay qaqabanaysa iyo ciyaal weerada iyo tuugadan iyo qabiilaysatakan la xidhayo, dowladda arrinkaa waan ku taageersannahay. Waxaana leenahay shaqo fiican bay dowladdu qabatay. Kolley Soomaaliya dadka ku nool meel u ron ma jirto, nin fiican iyo nin xunba. Nin walba markuu hunguriya maslaxdii ka waayo, wuu caynba caybo afka la daba istaagi, wuu caayi, lugaha lagaga istaagi, dowladda waa la caayi. Marka dowladdu hadda si fiican bay wax u wadaa, qorsho wanaagsan bay wadaa, shaqo fiican bay wadaa. Waxaana leenahay dowladda horay ha u socoto, hana qaqabato tuug oo dhan. Midka laftiisa qayli haya hadduu ku nool yahay magaalada Muqdisho, soo qabta, waa in la xidha. Siyaasi iyo waxa weeye ma jirto, ha la xidha hadda, ha la qabto. Laakiin meelaha gobollada kolley yuu ku dhuubanaya. Gobollada lafteeda hadday dowladdu, waxaan rabaa intay Muqdisho ka tagto, ka xoogayso, dadka ka adkaato, inay gobollada u gudubto oo Kismaayo lagu soo qabto, oo Gedo lagu soo qabto, oo maxaa lagu soo qabto, Hiiraan lagu soo qabto, oo maxaa ku dhahay Galmudug lagu soo qabto, oo lagu soo qabto, maxaan ku dhahay SSC lagu soo qabto, oo Puntland lagu soo qabto. Nin kastaba dowladduna ay xoogaysato aad baan u jecelahay. Baasaboorkana inuu awood yeesho oon adduunka meel kasta oon ku marayno nalaga cabsado waan rabnaa. Ciidan tayaal fiican leh in la dhiso waan rabnaa. Shaqooyin in dowladda laga helo oo aan maxaan barwaaqoon waan wada rabnaa. Adduunka waxaan rabnaa inaan nabad iyo wanaag iyo fiicni ku noolaano, laakiin ma rabno dowladda ee wixii duminaya. Laakiin dowladdu waxay ku khaldan tahay waa la toosin. Hadda ninkan wuxuu qaylaya dadka maxaa loo soo xidhay? Soo khaayin waddan mo dadka tuugadu leh maxaa loo xidhay? Ninkii wax dilay maxaa loo xidhay? Maxaa dadka loo cuburin? Marka wuxuu rabaa isdhexyaac iyo foodo, waxaasuu rabaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Kolley waxaan malahay dad badan baa hadalkayga aad oola dhici doona, taageeri doona. Dad badanna waxay dhihi doonaan, "Waar waxaan muxuu ka hadli doonaa?" Marka waad mahadsantihiin.